Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa barashan soo qaadi doonaa kulamada maanta Premier League, sida kooxaha kubadda cagta Crystal Palace iyo Man City, Arsenal iyo Brentford, kulamada Isbaanishka walaa Serie A-ga. Pep Guardiola hadafkeenu u weyn wuxuu yahay inaan u dagaalano booska afraad saa usoo ajaab usoo aadno. Mikel Arteta iyo maashaha Bukayo waxay ina siisay tamar aad u weyn inay naga cabsadaan kooxaha kaleeto, in ina hamina soo galo. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Maanta waxaa jiri doono kulamo Premier League ah, laakiin sanadkan waxaa daawan doonaa ilaa aan City ka dhiman in Citydii aan naqaana ay u dagaalamaan keliya booska afraad si ay usoo aadaan Champions League. Pep Guardiola ayaa shalay ka hadlay, saakana ka hadlay soo laabashada inay imaan karaan booska afraad ee Champions League. Wuxuu leeyahay hadafkeena wuxuu yahaba ama guusheena maanta inuu tahaba in aynu ku dhammaysano booska afraad si aynu usoo aadno Champions League. Maanta waxay u baxayaan kooxda loogu macdaray kooxda xoogweynta. Micnaha xoogweynta waxaa waaye physical ahaan, dagaal ahaan, ciyaartooy ahaan. Matata aa joogo meesha, Eze aa joogo. Wuxuu leeyahay waxaa joogtaa cunug warraba xitaa Adamson. Wuxuu leeyahay waxay tahay hadafkeen ugu weynba in aynu u dagaalano booska afraad ee Champions League si aynu usoo aadno siska bilaaban doono. Baashaan ragga caanku ahaan jiray 2014-kii iyo 15-kii iyo 13-kii iyo xilligii Arsene Wenger Arsenal caana ku ahayd. Waxaa dhihi jirayba markii xil soo gaaro booska afraad, booska afraad. Wuxuu leeyahay marka waxay tahay hadafkeenu leeyahay inaynu u dagaalamno si aynu usoo aadno Champions League. Haddaba Pep Guardiola maxaa looga baahan yahay? Horta Pep waxaa looga baahan yahay inuu wada badiyo dhammaan kulamada kusoo wajahan oo dhan inta ka dhiman seasonkan. Qasbay ku tahay, maxaa yeele haatan Chelsea ka horeyso walaa Newcastle kadib asaga waay. Haddana Chelsea kulanka u dambeeyey chance-ka ee Manchester ee dhumisay camal dhumisay, Newcastle kulla baaqi u ah. Haddana Chelsea iyo waqti Newcastle isku dhibco waaye. Waxaan usii baaqi Newcastle hal kulana haysataa, halka City ee ka dambeysaba Chelsea iyo Newcastle mid 52, mid 53 ay leeyihiin. Cityna waxay leedahay 52. Marka wuxuu leeyahay marka hadafkeena waxay tahaba inayn u dagaalano saa usoo aadi lahayn seasonka bilaaban doono, annagana aa micnaa ugu dhamaysna booska afraad ee Champions League. Pepihii aan naqaanay oo aana ka qayb galay Europa League walaa Conference League sarta waxaa laga baqayaa Europa League. Maxaa yeelay Pep Guardiola weligiis ma ciyaarin Europa League koox hogaaminayo. Iska daa inuu Conference League aaday iyo inuu waayo iyo weligiis allihiisba suu u soo galay saaxadda macalinimo, Pep Guardiola ma uusan ciyaarin waxa la yidhaahdo Europa League. Maxaa yeelay Barcuu joogay, wuu raaxaysanayey, lix koob uu la qaaday, wuu kusoo raaxaystay. Bayern u imaaday, kadaalika wuu ku raaxaystay. City yimaaday, afar Premier xiriir u qaaday. Haatan laakiin ama seasonkan wuxuu ka taagan tahay xitaa nasiib u yeelan karnaa in aynu soo aadno booska afraad ee Champions League. Maanta waxay baxayaan duhurnimadu waxaa waaye Crystal Palace iyo Man City. Labada kooxood kul u dambeysay shanta kulanba gebi ahaanba waxaa adkaa, afar kulan waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee City, halka hal kulan ay galeen barbardhac. Waxa guuldaraa kama soo gaarin naadiga Man City, kama soo gaarin markay timaad naadiga Crystal Palace. Kul arki doonaa. Dhinac kaleeto kulan kale galabta sugaayo waa kulanka Arsenal ay martigelinayso naadiga Brentford. Laakiin waxaa la yaaba Arteta weli wuxuu aaminsan yahay in ay sameyn karaan ama ay dhici karaan wax caqliga bax ah. Horta wuxuu shaaciyey imaanshaha Bukayo. Wuxuu leeyahay waxayna siisay energy aada weyn, halis ay naga cabsadaan kooxaha kaleeto ee naga hor imaanayo, ha ahaadaan uu leeyahay Premier League, ha ahaadaan Champions League. Waa hanjabaad loosii diyaarinayo Real Madrid. Macnaa waxaa waaye Bukayo ayaa ka hor keenay, wuxuu rafaadiyey Alaba, isbuucanna fit waaye, waa nii keeni. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu naga dhigay koox halis ah, cabsi ah. Wuxuu leeyahay wuxuuna geliyey energy aada weyn, wuxuu nagu abuuray tabar ah in aynu micnaha yeelan karno yool aada weyn, tartami karno. Micnaheedu waxay tahay weli waxaa rabaa Premier League. Haddii micnaha maanta aa badiyo waaye ee Liverpool beri ee kufta waaye, afcadaa waxaa ku leeyahay EPL ka raba beena mahan. Micnaha hana iloobin Arteta inuu Bukayo heerkan soo gaarsiiyo, wuxuu u diray Mesut Ozil, wuxuu u diray Lacazette, wuxuu u diray cunuga Nicolas Pepe, wuxuu u diray Aubameyang, keliya siduu uga dhigi lahaa main manka koowaad ee Arsenal. Dib u laabo, waa tii la dhahay Arteta asna uu sheegay dhaha xitaa hadafkii weyna wuxuu ahaa in naadigan Bukayo dhismihiisa uu kala hado qayb aada weyn, in la buriyo intas ciyaartooy Aubameyang iyo Lacazette iyo Ozil iyo Nicolas Pepe iyo macnaha maxay keentay in ninkan laga dhigo main man koowaad Arsenal. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay wuxuuna siiyey tabar aada weyn, hami aada u sareeyo, wuxuu inaga dhigay mid naadigeena xoojiyo eena ka baqaan kooxaha ka hor imaanayo markayna arkaan in ayna wadano Bukayo. Beenna meen waa ninkii waa tii laa xitaa Martin Odegaard ma fiicin la-aanta Bukayo, Bukayana ma fiicno la-aanta Martin Odegaard. Marka waa arki doonaa galatay waa Brentford iyo Gunners, labadan kooxood ku dambeysay shanta kulan u dambeysay, shantaba waxaa adkaatay naadiga Arsenal, waxa guuldaraa kalama kulmin naadiga Brentford. Hana iloobin, Arsenal 2 sano waxa guuldaraa kalama kulmin kooxaha loo yaqaano lada derbiga ama xataa kooxaha Big Sixka. Macnaa waxaa waaye, haddii maanta Arsenal ay badiso, beri Liverpool lagu dhago, Arteta isbuuca dambeeto asagoo horyaal ka yimaaday ayuu wuxuu leeyahay horyaalkaa rabaa, horyaalka aa rabaa. Hana iloobin, waxaa maanta kusoo bilaabi doonaa xidiga Raheem Sterling. Sterling lagu soo bilaabi doonaa, walaa Jorginho, walaa Heley Kabuur, walaa Heblow. Macnaha maxaa yeelay isla wiigan kala baxnaa waaye ee Madrid comeback-gaa wadnaa, comeback-gaa keenaynaa, waa soo noqonaynaa, waa soo laabanaynaa, waa arki doonaa. Dhinac kaleeto waxaa jiro Leganes iyo Barcelona. Kulankii horeeto Barca wuxuu ku dhac ogeen, kulankii hore waxaa ku dhac Barcelona waa ogeen, laakiin waqti xaadirkan Barca oo u cadcad ku guuleysiga Champions League, ku guuleysiga La Ligaha, ku guuleysiga Spanishka dhehe Copa del Rey, micnaha waa naadi haysato hami aada weyn. Hensu waatuu ka hadlay joogista Barcelona, jaceylku u qabo ka deegaan ahaan, ka koox ahaan, ka ciyaartooy ahaan. Haddana wuxuu ku leeyahay hamigeen waxay tahay in aynu samayn karno wax kasta, laakiin wuxuu leeyahay ma hor dhaceyno ilaa iyo bil ilaa iyo dhammaadka wax dhexlayno. Waata isbuucan aragnay in lagu maadeystay Gavi, waa taa aragnay inuu Pedri dhahay hamigeen wuxuu yahay in aynu samayn karno inaynu qaadno saddexley koob, inaan liigaha qaadno, inaan jacda qaadno, inaan aan qaadno Del Rey qaadno. Micnaha waxaa ku jiro hami aysan ku jirin xitaa koox kasta haatan ciyaarto qaarad Yurub. Micnaha inaa wada hamiso saddex koob oo sisakaana koox kale kuma jirto. PSG, PSG, PSG waay PSG defaqonsi, micnaha wanaag fartiska qaaday ja'day rataa, laakiin La Liigaha walaa Copa del Rey walaa Champions League keliya Barca waay. Liverpool waa ka hartay, shaqa makula EPL qaadatay, FA Cup ka mnawadeysay, laakiin seasonkan waa kooxda keliya ay awoodo iyo Bayern. Inkastoo laakiin Bayern kulka hor la dilay, haddana Bayern Bundesliga hayaan, bukaal waa ciyaarayaan, haddana haddii micnaha ja'da qaadaan waay. Marka Barcelona iyo Leganes waa kulan kale oo adag. Haddana markay timi mutaxadirkan Barca, Raphinha hadlayay: "Aniga kubadda cagta heer waxaan gaaray inaan ka fariisto, inaan gebi ahaanba ka tago, noloshaba isiin weysay, hami waa yeelan waaye." Micnaha maxaa keenayso? Micnaha waqti xaadirka nolosha uu ku jiro iyo si ugu raaxaysanayo iyo naaleynta, micnaha waxay caddaynaysaa inuu haysto nad awood leh. Xitaa hayloobin, waa in u sharaxan jaa-isada Ballon d'Or. Ma jiraa waqti xaadirkan xidig ka horeeyo Raphinha? War xitaa waqti xaadirkan Yamal iyo Raphinha iyo Arnka Barcelona waxay sameynayaan xitaa ma sameynin 2016 Messi, Suarez iyo Neymar. Isla isaga waxa uu dhigayo waa record hortoo dhigay 2014 xidigii hore ee Real Madrid ee Ronaldo ayuu dhigoyaa. Macnaa maxaa waaye? Wax kasta waa israadsanayaan, way iskeenayaan, hore u socdaan. Ugu dambeyn Inter Milan iyo wax ciyaarayaan iyo Serie A-ga waaye. Inter ciyaareyso, Juve ciyaareyso. Micnaha Serie A-ga Isaguna waa mid qol soo jiro markay timaado